Habeen wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalintii maalin kale waxa ay ku jiraan dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta wejigiisi koowaad. Waxaa nala gudboon in aan taageerno ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka xaqa si dalku u helo nabad, barwaaqo iyo baraare. Dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka socota maxkamadda gobolka Banaadir oo heer gabagaba ah mareysa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in saddex urur oo gorgor ah uu dallacsiiyey min hal darajo. Argagixiso ka tirsan Shabaab ayaa Gaalkacyo ka geystay dilal iyo qaraxyo ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale waxaa laga furay kiiskooda. Qodobada dibaddana, Armenia ayaa waxa ay ka baxeysaa gobolka Nagorno. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal ayaan dib isugu soo laabanaynaa. Haatana qatar dhextaala.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, ugu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahayo, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday, dulinimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annaguna.
Dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka socota maxkamadda gobolka Banaadir oo heer gabagaba ah mareysa. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu ku soo ogay dacwad la xiriirtay inay ku kaceen musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Doorka maanta oo ahaa dhegeysiga qareennada difaaca eedeysanayaasha ayaa waxa ay ku soo bandhigeen doodooda eedda ay isaga rogayaan dacwadaha loo jeediyey muwaakiliintooda. Waxaana maxkamadda joogay laba agaasimo guud oo wasaaraddaasi hor u soo maray oo eedeysanayaal ahaa iyo sidoo kale laba maqanayaal ahaa oo iyaguna ka mid ahaa madax qaybeedyada wasaaradda.
Haddee micnaheedu waxaa waayey shaqaalihii adiga kaa hooseeyey oo shaqadii isku khilaafsanaay oo aad isdhehaysa xalle heshiisii waxay isku haystaan waa wax kooban, safarow niga fasax qaadanow aadiyey kusimo aanan ogeynuu samaysta intaa un waay aad isdhehaysay. Markii ciddii sarraysay ay ku soo wargelisay oo ay ku tidhi waa xallinay, shaqaduna si fiicanay u socotaa, agaasimo, wax kuu furan ma jiraan oo aan ahayn inaad tidhaahdid waa mahadsan tahay, si fiicanna u sii soco inaad tidhaahdid, waxaan ahaynoo kuu fudud ma jiraan.
Qoraalkaas markay ku bilaabataa sistamkii la geliyaa xafiiska hantidhoorka, markii inta la keenay baaraha wuxuu si toosa u tilmaamay: waan tagnay xarunta, waxaanu ku soo aragnay dukumentiyo fara badan, qaar miis saaran, Iyo qaar dhulka yaallo. Sidaasi darteed waxaanu aadnay hay-adda socdaalka. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, hay-adda socdaalka dukumiintigeeda ma loo adeegsan karaa caddayn ka dhan ah shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxay tahay isla ayaga naftirkooda ayaa eedaysan. Marka hadday eedaysan yihiin, dukumiintigoodana uu duran yahay, lagama hor isticmaali karo marka maxkamadda, loomana adeegsan karo.
Lama keenin maxkamadda xogtii nidaamka maaraynta maaliyadda guud, SFMIS waxaa lagu sheego, xogtii oo daabacan maxkamadda lama horkeenin. Markay maxkamaddu fiiriso dakhliga waa xarooda la leeyahay FMIS oo ku jira, waa qoraal Excel lagu qoray. Maxaa caddaynaya inuu FMIS inuu ku jiro? Sida saxda waxay ahayd warbixinta inay ku lifaaqan tahay caddaynta FMIS oo daabacan, maxkamaddana la horkeeno, la yidhaahdo ishii asalka ahayd oo soo xigta waa tanaa. Haddii kale laguma kalsoonaan karo, waxay noqonaya qoraal qof iska qoray. Aniga haddaan idhaahdo maanta sida la sheegay sax maaha, kumaba jirto haddaan idhaahdo, farqiga noo dhexeeya marka muxuu yahay? Haddana isagoo caddayn haysan, anigana caddayn haysan, labadeena hadalkeen wuxuu noqonayaa hadal iska dhahayuu noqonayaa. Marka lama keenin systemkaasoo daabacan. Waa la daabici karaa, sanad walbaa lasoo daabici karaa. Inta la daabaca maxkamadda lama horkeenin.
Taas ayay eed uga dhigeen. Haddii aan fiirino xataa afarta sadar iyo barka ku xusan, waxa ay tahay nuxurkeeda: Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim ayaa waxaa laga watay xafiiska, waxaana ka watay Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, waxa uuna Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim uga shaqaynaya xafiiska si dhuumalaysi ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa fadhiga maanta soo xiray.
Waxaan rabnaa fadhigii maxkamadda ee maanta ee 116 qareennada difaaca eedeysanayaashu ay ku soo jeediyeen difaacooda in halkaas maxkamaddu ay ku gebagabayso, fadhiga maxkamaddana ay xirto. Hal fadhiyaa noo haray hadduu Alla idmo oo eedeysanayaasha mid ka mid uu isku difaaci doono.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wada dhegeysiga dacwado la xiriira musuq maasuq, waxaana soo gabagaboobay ilaa laba dacwadood, halka midda saddexaadna ay mareyso heer gabagaba ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in saddexda urur ee Gorgor uu dallacsiiyey min hal darajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dallacsiinta waa saddexda urur ee Gorgor ee la dallacsiiyey min halka darajo.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan halkan kala soo qayb galo guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Sidoo kale waxaan halkan iyagana sidoo kale aan maanta ugu imid, runtii farxadna ay ii tahay, saraakiisha macallimiinta, saraakiishii u timid wacyigelinta, culamaaudiinka iyo dhammaan Gorgor xubnaheeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kumaandoska Gorgor waa ognahay dalkan dhibaatada uu soo maray, kaalinta ay ku lahaayeen waa ognahay, kaalintaasoo maanta meesha aan joogno ay ka turjumayso. Waxaan rabnaa Gorgor guulo badan oo dalkan ay soo gaartay ayaa jira. Guulahaas ay hore u soo gaartay waxaan rajaynaynaa inay u diyaar garoobaan. Waa ognahay, waa ka adagnahay, waa ka awood badannahay, waa ka niyad fiicannahay. Marka Gorgor waxaan leenahay ha u diyaar garoobeen guutadan, khaasatan guutada 18aad ururadeeda hadda maanta halkan taagan. Waxaan rabnaa inay tallaab dhammaystir, waayo waxaa noo dhiman inay dhammaystirkaas nala qaataan, inay dhammaystirkaas guusheeda ay qaataan, sida uu sheegay taliyaha ciidanka lugtu. Waxaan leeyahay maanta taliye Gorgor ah ayaa idiin yimid oo tababar Gorgor iyo hoggaamin iyo howlgelin Gorgor haysta ayaa idiin yimid.
Waan rajaynaynaa inay mataqaanaa si fiican aad isu fahmi doontaan, isula howlgeli doontaan. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa marka iyadoo ay tahay colkii ugu horreeye ee aan maanta kula kulanna halkan ay tahay, waxaan rajaynaynaa inaan marar badan oo kale kulmi doonno. Waxaan rajaynaynaa in qaybaha kale ee ama Gorgor ama ciidamada intooda kale sidoo kale aan kulmi doonno. Waxaan rajaynaynaa marka in guushaasi gooran dheerayn aan wada qaadan doonno, aan ku wada guulaysan doonno. Gorgor 18aad ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan rabnaa marka saddexda urur oo min 9 ah waxaan dallacsiiye nin walba min hal derajo oo ah ta uu wato tan ku xigta, intaas ayuu dallacnool.
Argagixiso dhinacyada Gaalkacyo ka geysatay dilal iyo qaraxyo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida mar kale waxa ay u fariisatay kiiskooda. Waryaheena Cabdiqaadir Ciise ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Ugu yaraan qaarkeen waa ay xasuusan karaan wejiyadan. Si aadan u amban hadda aan kaa dabageeyo Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo hoog iyo halaag ka aradan diin iyo dareen aadana ka sheekaynayo.
Salaada maqrib kadib markii lagu galanayo ninka xoogaa yar waa taxadir badan wuu lahaay in waxaweye zaad loo raadinaya waa ogaay. Waa waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawla dil doono kale zaa'id buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qabay. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed. Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis ugu fujinaa, toddoba xaan ku dhufanaa.
Isla Anas lee waaye oo dhahayo mana arag mana maqal argagixiso.
Anugu Shabaab weli ma noqon, kama mid noqon, mana ka mid noqon doono. Mafaano.
Aadan Mursal Maxamed Macallin keliya dilkii hore loogu baasay ha la iga reebo ayay u joogtaa, waana qiraal la soo shaqeeyey khawaarijta 10 sano ka badan.
Gaariga la sheegaya qariqa waa jira, waxaa jira saldhigga bambada ah waa jirtaa, ku tirsanaanshahay owal Al-Shabaab waa jirtaa, 2012-kii kubiiristeeda waa jirtaa, gaariga qaraxa waa jira. Waxaa kale oo jira waxa weeye nin la dhahayo oo nabadoon ah oo aan u sheegay, laga yaabo inaa warbaahintaba ka daawateen oo la itusay waa jiraa. Intaas oo dhan waa jiraan.
Gaalkacyo ayay maxkamadda darajada koowaad faraceeda Galmudug xukun kaga soo saartay Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud iyo Aadan Mursal Maxamed Macallin Mey 22-keedii sanadkan. Keliya kuma ahayn labadooda ee waxay ahaayeen koox u kala gacan galay Puntland iyo dowladda dhexe. Jenaraal Liibaan Cali Yaro, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa qareennada ugu horreynba siiyey hadalka maadaama ay iyaga rafxaanka la yimaadeen, maxkamadduna ka aqbashay. Waa laga been sheegay muwakiilkayga, halka kan kalena uu leeyahay bal dembiga dilka ah naga reeba inta kala yeelanaya.
Muwakilkayga uu kaga cabanayo xukunkii dilka toogashada loogu soo xukumay, darajada koowaad ay kusoo xukuntay uu ka cabanayo, uusan qiraal u ahayn dilalka lagu eedaynayo, dembiyada lagu eedaynayo qayb qiraal buu yahay, qaybna qiraal uma aha.
Dilkaas lagu xukumay ayaa racfaan ka soo qaadan. Xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 59aad 60aad waa ka hadlaa da'yarta qaabka loo xukumaayo, wel khaasatan qodobka 60aad xeerka ciqaabta ma la tixgelinin. Marka asbaabta aan soo qaadanay waxaa kaloo ka mid ah nin yar oo xanuunsan u ahaa oo sii lagu ogaayena weligiis shabaabnimo iyo barnaamijkeedan unu ahayn, laakiin uu yahay nin dhalinyar ah xanuunsanaa, si la ii sheegayna uu u socday tahriib, safarna uu ahaa, laakiin dhib male, waa xooggeeda iyo waxeeda waa gadaala ka sheegi doonaa.
Jenaraal Liibaan Cali Yaro oo ay hareer fadhiyaan garwadeennadiisa la leh galkan ayaa amray la tashi kadib in la sii gudagalo oo ay cid kastaa difaacata kaalinteeda maxkamadda horteeda.
Eeddaas oo hadda la ii akhriyey waa galay iyo ma galin, Iyo doodaan ka qabaa. Anas Cabdulqaadir Cali loo yaqaano Salmaan Xanad Cabdilaahi, eeddaas ma gashay ama ma galin ama doodan ka qabtaa?
Sargaalkii ugu horreeyey ee kiiskan gacanta ku dhigay ayaa meesha ka saaray doodda ah inay ahaayeen Anas iyo Aadan qasbanayaal.
Salmaan mar allaale markaa soo qabtaba wuxuu dhahay anigana hebel hebel baa dilay, hebelna waxaa dilay ninka la yidhaahdo Aadan. Aadan gacantiisu ku baxay, Aadan baana afkiisa igaga qirtay. Mudana guddoomiye, Ilaahay hortiisa haddii dembi leedahana anaa la tegaya, ciqaabna ku mutaysanayo mudan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay iska indhatirto farsamadan curdunka ah ee ciqaabka gambashada ah, sida ay isku saf ka jeediyeen Cabdibaasid Madaale iyo Axmed Cabdalle.
Soo qaqabtay shabakaddan, cimrigeedana soo gaabiyey. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay dhammaan cadeyman lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda horteeda jooga. Eedeysanayaasha maxkamadda horteeda jooga waxa ay halis ku yihiin, khatarna ku yihiin nabadda iyo nolosha iyo hantida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa eedeysanayaal aqoon u leh iyo xirfad tababar aad heer u sareeya u qaba dhagarta ay ka maleegayaan shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxa ay geysteen tiro dilal ah oo maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay.
Saddex dil oo uu ka geystay magaalada Gaalkacyo, weliba labada dhinac, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudugba dilal uu ka geysan jiray, qaraxyo ka geysan jiray. Dadka wuxuu ku dili jiray marka masaajidka ay ka soo baxaan, xilliyada salaada keliya uu gaadi jiray, meel kale kuma gaadi jirin. Magaalada asagoo jooga ma gaadi jirin, maqaayad kuma gaadi jirin, masaajidka keliya ku gaadi jiray. Eedeysana Anas shabakadan asagaa wuxuu ka ahaa amiirka ahaa. Dilka la geysanayo iyo wax alla wixii la geysanaya asagaa qorsheynaya. Hadda markii qaraxa la sameeyey oo eedeysana Aadan la qabtay uu ka war helay, wuxuu isku dayay inuu ka baxsada laamaha amniga, bacdama uu og yahay Aadan inuu sheegi doono shabakadda inteeda kale. Number one, wuxuu isku dayay hubkii iyo miinooyinkii iyo qaraxyadii meesha u taallay inuu ka bixiyo isaga, balse ciidankii ayaa uga hormaray oo alaabtii ka soo qaaday meesha, ciddii joogtayna soo qabtay. Eedeysanaha isagoo dhanka Puntland xigta ku dhuumaalaysanayoo raba inuu fakado ayay laamaha amniga ka war heleen, wayna soo qabteen. Meeshaas maxaa ka cad? Eedeysanahana waa qirtay faldembiyeedka uu geystay, wayna ku caddahay oo caddaymihii iyo marag muujinadiina maxkamadda loo keenay. Haddaba eedeysanaha labaad oo ah Aadan Mursal waxaan ku haynaa uu isagana uu qirtay faldembiyeedyada hadda maxkamadda uu ka hor qirtay, oo ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jabhadaha uu soo maray, dagaallo uu ka qayb galay ilaa Hiiraan ka dhacay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Guriceel ayaa maanta booqdeen fariisimaha ciidanka ee deegaanka Burujeed ee gobolkaasi Galgaduud. Waryaheena Cabdinuur ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Guriceel.
Odayaal dhaqameed ka mid ah beelaha dega degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray jiidda hore ee deegaanka Burujeed oo dhowaan laga saaray kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ayaa furinta u tegey dhiirigelinta ciidamada macamuusleyda dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee isgarabsanaya, kuwa oo dhowaan la wareegay deegaanka Burujeed. Odayaasha dhaqanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyey sida ay uga go'an tahay garab istaagga iyo la dagaalanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada halgankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkiinnii baad xoraysateen, dadkiinnii baad la joogtaan. Aad baad idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay haddee nin lagu seexdo ha seexan. Ummad badan baa idinku hurudda, ummad badan baad mas'uuliyaddeeda haysiin, dad badan baa isku kiin hallaynaya. Waayahan waxaa la arki jiray ciidamada dowladda iyo meeshay tagaanba inay ka laabtaan ayaa caado noqotay. Waxaan u malaynayaa arrinkaa asaga ahu ummaddii shacabka ahayd waa niyo jebiyey, waa muraal jebiyey. Waxaan rabaa meeshaan inaad hore uga socotaan mooye inaadna dib uga laaban, Ilaahay idankiis.
Inaadnaan dib u laaban, annaguna iyo wixii aan heli karnana waa idinka daba imaanaynaa. Ilaahay idinkiis garabkiinaan taagannahay. Idinkuna haddee waxaa laydinka rabaa dadaalka aad haysaan inaad laba jibaartaan.
Waxaan ugu laabanaa Shabaab. Qofka bini'aadanka adduunka inuu furcaddo ku noolaadaa sax, markuu dhintana wuxuu rabaa inuu jinno helo. Hadduu ku dilo oo gacantiisa Alla kugu sababo, jinnaad ku gelay, sida culummadu noo sheegta. Haddaad disho oo Alla kugu sababana, jinnaad ku gelay. Dagaal waxaan ku jiri jirna jahliyahoon jinno lagu gelay. Haddeer mid jinno lagu gelahaa Ilaahay keenay. Dhegdheer nin la yidhaha habeen dhoweed warramayaa wuxuu yidhi: "War wixii hore saan ba ahayn ma naqaana, haddeer aan xijgaan raadsanno," wuri, meeshaan xidayaali. Qof walbaahiba waxay joogtay Ilaahay baa ogaa, laakiin haddeer waxay taagan tahay in lagu xijinaa dilka Shabaab iyo hadduu ku dilaba. War haddowna dilo haddaan jinno ku gelayno, haddaan dilnana jinno ku gelayno, xaa noo dhiman? Dhowla noola haynin, maraan dhimahaynaa, waa dhimaynaa, maraan dhimanaynaa maraha ka mida. Marka waxaan leenahay annaguna aan dhimashada oggolaanno, qaayibno sida raggaasi u taagan yihiin aanula taagnaanno. Shabaabna waxaan leeyahay, Shabaabna na gaargoo, na nabadgeli, na nabadgeli. Haddaad lugaydo waa lagula lugayhaa. Qarax haddaad isku soo xirto waa laysu kaa dhigaa, waa lagaa hortegaa, waana aad aragto inaysa beenahayn, waa ogta. Haddaad duur gashana waa lagaa dabagelaa. Wax allaala wixii aad akhri jirtaa lagula akhraa sagaaro haddaad qalad.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay daweynta iyo qalliinada lafaha. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa maanta isbitaalka Martiini ka daafurtay ololo ballaaran oo baaris, daaweyn iyo qaliimo lacag la'aana loogu sameynayo bukaanada danta yar ee la xanuunsanaya guud ahaan xanuunada lafaha sida lafajajabka, oo ay fulinayaan khubaro caafimaad oo ka yimid dalka Talyaaniga, kuwa oo dalka joogi doona muddo 2 isbuuca. Khubarada ayaa dhanka kale intii ay joogaan waxay qiimeyn ku sameyn doonaan isbitaalka Martiini, iyagoo maamulka kala shaqeyn doona hirgelinta xarun u gaara daaweynta iyo qaliimada lafaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, oo furtay ololaha daaweynta iyo qalimada xanuunada lafaha ee isbitaal Martiini, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan adeegan oo ah mid lacag la'aana oo ay fulinayaan khubaro ku xeel dheer xanuunada lafaha.
Waxaa maanta isbitaalka Dimartino nooga bilowday qalliin oo lafaha jajabka ah, taas oo orthopedic ah, khuburo caafimaad oo nooga timid wadanka dibadiisa, wadanka Talyaaniga. Khuburadaas oo muxuu ahaa naga caawin doonto muddo 7 maalmood ah dadkeena inay campaign u sameyso oo dhibaatada kasoo gaaray jajabka iyo lafaha in lagu daaweeyo, taas oo maanta sharaf weyn noo ah annagoo ah wasaaradda caafimaadka. Khubradaas inay ka faa'iideystaan dadkeena Soomaaliyeed ee u baahan dhibaatada muxuu kasoo gaarto jajabka muxuu ahaa lafaha, taasoo muxuu ahaa iyo training loogu daraayo dhaqaatiirteena Soomaaliyeed juniorka ah ay uga faa'iideystaan, maadaama khuburo wadanka oo Talyaaniga nooga timid oo noogu timid si mutadawacnimo ah inay noogu qabato hawshaas. Dimartino waan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay ka faa'iideystaan muddadaas oo muxuu ahaa hawsha socoto campaignka, inay yimaadaan Dimartino ay ka faa'iideystaan ayaan ugu baaqayaa. Waa shaqo aad iyo aad muxuu ahaa u fiican, waa shaqo aad iyo aad u adag, dhaqaatiirtoodana ay yar tahay wadanka oo aad ay ugu yar tahay oo junior ay u badan yihiin. Marka dhaqaatiir khuburo ah oo muxuu ahaa oo volunteer ah ayaa noo timid. Taas ayaa waxaan maanta leenahay dadkeena Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan, waana loo joogteyn doonaa. Ma aha wax maalin ku dhammaanayo ama labo, insha Allah way socon doontaa. Isbitaalkan waa isbitaal aad iyo aad u da'weyn, u facweyn, 100 sano ka hor la furay, oo ah isbitaal maxay ahayd aad iyo aad muxuu ahaa daaweyntiisa, oo ah isbitaal aan lacag lagu qaadanin, waa isbitaal public ah. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay laba isbitaal oo public ah. Labadaas isbitaal oo publicada ah waa isbitaal Dimartino iyo isbitaal Banaadir. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo muxuu ahaa inay ka faa'iideystaan howlaha mutadawcinimada ah, volunteerka ah, dadka walaalaheena ah inoogu muxuu ahaa deeqay Oo khubrada ah inaan ka faa'iidaysano.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta usoo xirtay tababar qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, tababarkaasoo ay ku baranayeen habka cilmi baarista. Waryahana Cabdirasaaq Saleebaan ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Tababarkan oo loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay soo qabanqaabisay waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu baranayay aasaaska habka loo sameeyo cilmi baadhista, iyadoo tababarkan ay bixinayeen macallimiin khibrad u leh habka cilmi baadhista. Aadan Cabdiqani Cawaale, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo cilmi baadhista ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ka soo qaybgalayaasha tababarkan uga mahad celiyey, isagoo ku booriyey in ay mar kasta maskaxda ku hayaan cilmiga la baray.
Maanta waa maalintii labaad oo aynu rabnay inaynu soo gebagabayno tababarkii labada maalmood inoo socday ee ku saabsanaa aasaaska cilmi baadhista. Waxaana rabnaa inuu agaasimaha guud uu hawshaa maanta inoo soo xidho. Waxaa halkan inoo yaalla shahaadooyin oo iyadana inoo dambeeyo oo aynu rabnaa inaan qaybinno. Marka aad baad mahadsantihiin sidaa uga qayb gasheen tababarkaas. Waxaan rajaynayaa cilmiga halkan ka barateen inaad ku celisaan waaxyihii aad ka shaqaynayseen, idinkoo horumarinta waaxyaha iyo waxay aad barateen aad ku dabiiqi doona.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo tababarkan soo xidhay ayaa sheegay in tababarkani muhiim u yahay wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba dalka.
Waxaan filayaa labadii cashee u dambeeyey, shalaya maanta, inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Macallin Cali Axmed oo khabiir ku ah cilmi baadhista, oo ahna madaxa cilmi baadhista ee waaxda dhaqanka iyo cilmi baadhista, ahna looyar waayo araga arrimahana u dhuundaloola. Waxaan filayaa wixii aad ka faa'iidaysateen inay ka muuqan doonaan waaxyihiinna iyo wasaaradda oo dhanba, insha Allahu. Tababarkana muhiim buu ahaa maadaama uu ku saabsanaa aasaaska cilmi baarista ee dhinaca qoraallada, oo muhiim u ah wasaaraddeenna, oo muhiim u ah xafiisyada ka shaqaysaan, oo muhiim u ah cilmiyan. Haddii xitaa wasaaraddan aad ka tagto, aad aaddo meel kale, wax ku anfacayo aan kaa hadhayn weeye cilmigu. Marka waxaanu mahad u celinaynaa ka soo qaybgalayaasha oo ah howlwadeennadii ku shaqayn lahaa wixii ay barteen. Waxaan mahad u celinaynaa waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista oo soo abaabushay iyo waaxda shaqaalaha iyo tababarrada oo la garab gashay. Idinka oo hawshaas ka faa'iidaystay labadii cashana waa idin mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya ayaa mar kasta xoogga saarta sidii ay sare ugu qaadi lahayd aqoonta shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, si ay u noqdaan kuwa ka soo bixi kara shaqada ay qaranka u hayaan. Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo halka warkaasina aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu inkaga imaanayo. Haatana wararka dibaddana waxaa ka mid ah qoomiyadda Armeniya ayaa la filayaa in ay ka qaxaan gobolka Nagorno Karabakh. Tobanaan kun oo ka mid ah qoomiyadda Armeniya ayaa laga yaabaa in ay ka cararaan gobolka Nagorno Karabakh, waxaana Armeniya ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay soo gasho dadkaasi kadib guushii military ee Azerbaijan ee asbuucii hore ee isku dhacyada la xiriiray burburka Midowga Sofiyeeti. Qiyaastii 120,000 oo rayid ah oo ku nool gobolka koonfurta ayaa u bixi doona Armeniya, sababtoo ah ma rabaan in ay ku noolaadaan ayaa qeybo ka mid ah Azerbaijan, waxa ayna ka baqayaan khatarta nadiifinta qoomiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan ayaa sheegay in Axaddii arrintaasi inay suurtagalnimada ay sii kordhinayso in Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh ay u arki doonaan kasaaridda dalkooda in ay tahay wadada keliya ee looga bixi karo khilaafka iyo rabshadaha ka dhex taagan labada dal. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.